Waxaa maanta ay bilowday shirkad laga leeyahay dalka Turkiga dhismaha wadada isku xirto magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhismaha wadadan ayaa waxaa maalgelinaysa dowladda Turkiga, waxaana lagu arkayaa saakay agagaarka kontaroolkii hore ee Afgooye. Howlo laga burburin ah oo wadada laamiga ah la burburinayo. Waxaa la xiray saakay qaybo ka mid ah wadada isku xirto magaalada Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo gaadiidka ay marayaan wado wareeg ah. Gaadiidleyda ayaa soo dhaweeyay dhismaha wadadan oo la sugayay muddo dheer. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in la bilaabo dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye ayaa la bilaabay kadib markii dhowaan uu kusoo xirtay degada Muqdisho markab sida gaadiidka lagu dhiso wadooyinka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo ay weeliyeen madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay dhismaha wadooyinka 18 Febraayo sanadkan, inkasta oo tan iyo xilligaas aan la bilaabin. Mashruucan dhismayaasha wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa ku baxaya 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Cabduqaadir Cabdikariin Saciid Cadiketri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.